Maanta dhulka hoosaa fadhiyaa. Maxaa dhulka hoose la fadhiyaa? Gurigeyga ma joogo, guriga abaayaan joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sariirta ilmaha isa saarka iga sareyso, ayaga fadhigay fadhiyaan. Walaalayaal, arrinaa rabaa inaa idinla wadaago oo deg deg ah. Meesha horta banaanka ka imaana waana ujeedaan, bacaheenaa wadanaa. Annagaa maanta iscasunay, aniga iyo Samiiro iyo Saciido. Marka banaanka shopping iska soo sameysanaynay, barafuuno iyo waxaa soo gadanay. Labadan beri aad baa u xanuunsanaa, iisoo duceeya. Dabcan waa ii dareemi kartaan qandho iyo diifdiif. Arrin kale igu soo korortay inaa idinla wadaagaa rabaa, arrinta kale igu soo korortay. Dabcan labadan beriyaa xanuusnaa. Maanta waxay uga khasbeen Saciido iyo Samiiro inaan tasti sameeyo. Tastigiina wuxuu sheegay, waxaa isla arkeenaa. Aan tastiga waa ururiyaa markuu inta ku jiro baakada markaa isticmaalo, haddana bacda waa biyo raaciyaa, bahasha bacdeedan dib ugu celiyaa. Mujeedaano positive waa mujeedin labada dhibcood. Horta Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah, Ilaahay khayra ka dhigo. Waa uur baa igu soo baxay. Waa dhowda ay dhihi jirteen uur maa leedahay, siyaa u xanuunsan tahay, siyaa wejigaaga u dilmay. Wallahi waxba iskumaan ogeen. Maalmahan labadan beri, saddexda beri u dambeysa xanuusnaa, aad baa u xanuusnaa. Saaxiibadayaa u sheegay, waxaan dhahay walaalayaal waa xanuunsanahay, waxay khaldan ma garanayo, waana xiranahay oo ani anoo xiran aan Cabdiraxmaan uurkiisa xataa anoo xiranaa yeeshay, haddana anoo xiranaa yeeshay, alxamdulilah. Haddii Ilaahay ugu talagalo waa la qaadanayaa, haddii Ilaahay ugu talagelina lama qaadanayo. Laakiin shalay waxaa la igu gaaday oo cunugeyga Cabdiraxmaan la iiga qaatay, khalad cad bay iiga qaateen oo igu gaadeen. Laakiin kan waxaa rabaa inay indhihiina furnaadaan, labadiina indhood inay furnaadaan, inaa ii ducaysaan, inaa subscribe ii dhahdaan, inaa ii like garaysaan, inaa ii share garaysaan, dadka gaarsiisaan. Maalinka aa idin dhaho wax baa jiro oo maanta sooshaalka u socdaa, inaa garbeega soo istaagtaan. Maalinkaa idin dhaho maanta saanaa wax iga yihiin. Shalay waxaa isbitaalka weyne ah kahaala igu dhahay markii ilmaheeda hore la qaadinaya, idinka intay jirteen ay dhaheen gaaladii. Maanta waxaa u baahanahay haddii lacala dhacdo, haddiiba Ilaahay caafimaad anigan igu gaarsiiyo, cunugaasna Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo, in garbeega kasoo muuqataan. Waa laga yaabaa qof kastaan isdhaho Xafsa maxay uur u yeelatay, maxay uurka isaga ilaalin weyse? Uurka ani ma yeelan, Ilaahayaa keeno, alxamdulilah. Maanta oo 15-ka bisha koowaada, meel ku qorta, maanta oo 15-ka bisha koowaada, maalinkii aa idin dhaho hor dad waxaa jiro garbo aan ku duulo aan leeyahay jiro. Dadkaas waa dhufays, meel baysa iigu jiraan. Bishii shanaad sanadkii hore 2021-ka uuraa yeeshay, uurku iga soo dhacay. Dhufays aa haystay, dad diyaar ii ah oo saa u wada diyaarsanaa haystay. Maantana ayagiiaan haystaa. Maanta marka waxaa la rabaa focuska inaynu sooshaalka saarno, aynu labadeena indhood intaynu furno, wixii sooshaalka kasoo baxa aa idinkala socotaan, anigana aan la socdo. Aniga hadda already bilihii u horeeyaa ku jiraa. Frauenarzt-na waa ballansana, dhakhtarada oo marka ugu horeyso la ballansanayo oo buugga ilmaha ku siinayso aa ballansanaya. Taasna 2 bil marka cunugu soo gaaro, dabcan hadda 2 bilood camal ah waay. Axmed markuu soo noqday kabacdi dhiig ma arkinin. Balanaa ka qabsan doonaa insha Allah isla asbuucan Isniinta. Isniinta markaa ballanka qabsada idaa soo siin doonto. Waxa inoo harayaa waa 7 bilood iyo xoogaa meelahaaseeto. Markii buuggayga soo sameysto oo hawsheeda soo qabsado oo isbitaalka ku dhalaayay aan ballant ka qabsado kabacdi anii sooshaalku isku naalnaa, isu ballansanahay, taaka taaka aan wada socon doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wixii soo kordha idin sheegi doonaa.
Laakiin waxaa idinka codsanayaa, mid aa idinka codsanaa, iisoo duceeya. Cunugaas hadda caloosheeda ku jiro wuxuu noqonaa Ilaahay og. Igu soo duceeya inaa Ilaahay gaalada shartooda iga qabto. Wallaahi murug aan dareemay, uur lagu farxo oo qofka farxad ka muuqato aa la arki jiray, laakiin uur loo murga. Wallaahi maanta markaan banaanka gurigeyga uga soo baxayo, farxadda iyo nuurka xirnaya, iga xir albaabka, xirnaya, xir. Siciid Carab dheer aqaanaysa, iga xir, xir albaabka, xir. Maanta markaan gurigeyga kasoo baxayay aadaan u faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa saaxiibadahay cunto lasoo cunaayo, inaan saaxiibadahay maqaaxi isku casunay, inaan saaxiibadahay barfuuno, shopping, kabo waxaan soo sameysanayn, aan laftigay waxa u baahanay magaalada kasoo qabsanayo. Laakiin wallaahi markii uu guriga abaaya imaanay oo weli intii la khasbay, anoo ogeynaa wallaahi lasoo gaday, majeeda, anoo ogeynaa lasoo gaday, waa la i khasbay. Samiris cidi xataa ma ogeyn markii gadaaye la gadaayo, ma ogeyn ayaka. Gadaalaa laga soo laabto, waa lasoo gaday. Guriga abaayo kalaa la imaaday. Hadda way ila socdaan Samiiri Siciida ayaga xaaftaana galabta ka casunayn. Tastigii aan qaadnay shfaango markuu dhaa wadnaha la yidhaaf, waxaa la arki jiray uur lagu farxo. Uur laga naxo qurbahan ku aragnay iyo hooyo ilmeheeda laga qaad. Alxamdulilah, hadduu Ilaahay ii qoro waa la qaadanaa, hadduu Ilaahay ii qorina qof qaadanaya, qof agtiisa maraya ma jirto. Laakiin idinka maxaa rabaa? Ducadiina. Idinka maxaa rabaa? Garabkiina, garabkayga inaa istaagtaan, garabkayga inaa istaagtaana rabaa. Oo garba aan ku duulaa haystaa. Sooshaalkuna sidii hore hadda ma noqonayso. Warqad xataa haddii saxiixa, aniga ma saxiixaya, dad saxiixaya joogaan, isma karaama darayna ayaga waa ogii social media hadda soo galay. Hadda kelmad inaan qarinayno inay is ogaadaan. Ruufyaanadii qaada, ani uuraa leeyahay, uurkana wadanka kale ma baxaay, mana la baxsanayo. Dadka waxa laga yaabaa qaar inay dhahaan, maxaa la baxso, wadan kale kusoo dhal, maxaa wadanka ugu dhalay? Ilmo ka qaalisan Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan ma dhalaayo. Saddexdaas wax ilmo kaloo ka qaalisanoo afraad ma dhalaayo. Mid ayaga la midaan dhalaa, ama waa la qaadanaa ama wuu joogaa, ama waddada ayaga mareenoo qaadashadu maraa ama wuu joogaya. So waxaad garateen maa? Insha Allah wixii soo kordho dambe waad la soo socodsiin doonaa. Dabcan bishaani bishii ku xigta waxba ma soo kordhi doonaan oo malaynayaa, ilaa aan buugga soo qaato, ilaa aan meelo soo marmaro. Laakiin haddaba sii sheegoyaaba, hadda aanba sooshaalka durbaanka usii garaacoyaa. Sooshaalo uuraan leeya, hadda ila shaqeeya. Hadhow maxaa marmarsiila iga dhigan? Ani haddaan uur leeya, uuraa isku arkay, ila shaqeeya. Guri waa haystaa maano ahaa, haye meeligee way diideen maaho oo wada joognaa. Aad baa idin salaamaya. Peace and love.